Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa in salaamay, soo dhawaada. Jeclaystay inaan idin wadaago app oo aad u muhiim ah oo anigii aan ka faa'iideeyey ayaa waxaan jeclaystay inaan idinkana idinla wadaago si aad ugu faa'iidaysataan. Marka appkaasi magaciisa sida halkan kaa muuqato waxaa la dhahaa Jaamicu Kutubi Tisac. Marka qofkii doonaya magacaas ayuu ku qorayaa. Haddii uu isticmaalayo Android, Play Storekiisa uu ka helayaa. Haddii uu isticmaalayo iOS na wuxuu ka heli karaa App Store-ka. Marka appka marka soo dejiso, appkan wuxuu ku saabsan yahay sida magaca kaa muuqato Alkutubu Tisca, sagaal kutub ayuu halkan ku aruuriyey. Sagaalkaas kutubna waa kutub alxadiis waaye. Insha Allahu tacaala waan arki doonaa. Marka appkan qaabka u shaqeeyo iyo qaabka ugu faa'iideysan karta ayaan ku tusaya insha Allahu tacaala biidni Illahi albaari. Marka u horeyso haddaan furno appkan, aan dhahno open, sida kaa muuqato open haddaan dhahno, dabcan marka ugu horeyso sidana kuusoo muuqanaya. Ani horey u isticmaali jiray, dhowr jeer noo isticmaalay. Marka meesha ugu horeyso oo waxaa la yirahdaa alra'iisa, macnaha home oo kale waaye. Meesha saasay usoo muuqanaysaa. Marka saa markay tahay, meesha waxaa kaa muuqda dhowr shay. Waxaa ka muuqda, saa ujeedo, halkan oo marka u hore yani taariikhda iyo waxyaalahaas uu sheegayo. Halkan oo micnaha haddaa rabto inaad xadiis raadiso ama xadiis raqamkiisa aad raadiso ama mawduuc aad raadiso ama aad rabto inaad kitaab raadiso ama inaad rabto baab ama haddaa rabto raawiga xadiiska soo wariye inaad raadiso, inta waa ka raadin kartaa. Halkan hoose idin sida kaa muuqato waxaa ujeedaa micnaha xadiis oo maalinle uu soo dhiga oo micnaha sawir wato oo ku saabsan xadiis maalinle ah ayuu kuusoo gelinaya meeshaas. Marka taasi intaas halkaas oo bixinaa. Marka appkan kutubta uu ka kooban yahay sagaalkan kutub waaye, sida halka kaa muuqato. Kitaabka koowaad waa Saxiixu Albukhaari sida aragtaan. Kitaabka labaadna waa Muslim, Sunan Abi Daa'uud, Jaamicu Tirmidi, Sunan Nisaa'i iyo Sunan Ibn Maajah. Marka lixdaasi kutubu sita caanka ah waaye. Wuxuu kusoo daray dheeraad uu ku daray Muwadda Imaam Malik, Musnad Daarimi iyo Musnad Imaam Axmed. Marka intaas sagaal kutub waaye. Sagaalkaas kutub marka waxaa ka heli kartaa dhammaan axaadiista ku qoran. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa dhammaan ruwaadda xadiiskaas. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa xadiiskan darajadiisa, raawigan darajadiisa. Kitaab appkan waa app aad u muhiim ah. Dabcan aniga waa ka faa'iidaystay. Marka dadka waa leeyihin waxaan jeclaa inay ka faa'iidaystaan ayana. Sidaa darteeda marka idin wadaagaya. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaystaan. Marka xadiiska kitaabka u hore hadaa taaban, tusaale oo kale, sida halkan ka muuqata, marka riyaas ka baxdo, riyaas marka tahay meeshan kale ku xidhan alkutub, macnaha kutubta oo sagaalkan oo san kuusoo bandhiga. Albaxth haddaa rabtid inaad ka raadiso, malafaati, macnaha meeshaasna waxay ku saabsan tahay malafaadka iyo waxyaala adiga ku saabsan, hadhow gadaal ka arki doonaaye. Meeshan idin masiid waaye, waxyaala dheeraad waa arki doonaa wax ku jira meeshaas. Marka haddaa hoos usii socoto, waxyar hoos u wado, waxaa arkaysaa dhowr arrin. Halkan waxaa kaa muuqda ashajara almawduuciya, yani in ka badan 13,000 oo mawduuc oo axaadiista ah ayuu ka hadlaya. Waxaa ka mid ah culuum alqur'aan. Aad culuum alqur'aan dhaafto, waxaa ku xigtaa axaadiis ku saabsan caqiidada iyo axaadiis ku saabsan cibaadaadka sida halka uga muuqato, iyo axaadiis kaloo ku saabsan mucaamalaadka. Saada u soconno, waa kan xadiis asiyaasa sharciya idan waatan. Waxaa kaloo halkan ku jira al akhlaaq wal aadaab, axaadiis ku saabsan. Sidoo kale meeshan waxaa ku jira axaadiis taariikh iyo siyar iyo akhbaar ah. Socod waxaa ku jira meeshan axaadiis kaga hadlaya alcilm. Marka dhammaan mawduucyadaasna saas ayaa u taaban kartaa, waa ka fiirsan kartaa. Halkan haddaa ku dhufato ay ku qoran tahay iktishaaf almawduuc, marka si toos kuu geenaya. Haddaa ku dhufato sidana kugu soo baxaya. Marka waa kuwan dhammaan culuum alqur'aan, caqiidadii, cibaadaadka, mucaamalaadka, siyaasa sharciya, akhlaaq walaadaab, taariikh, siyar iyo alcilm. Dhammaan marka saas u akhrisan kartaa. Midka aragtana waa taaban kartaa. Tusaale oo kale haddaad taabato culuum alqur'aan, wax kastoo culuum alqur'aan marka ku saabsan ayuu kuusoo bandhigaya si ay ujeedaan. Markaa taabatana axaadiistii ayuu markaas kuusoo bandhigaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaasaa kasii akhrisani baabkaas oo kale. Baabka koowaad oo kale markaan ku dhufano, fiiri, wuxuu noo soo bandhigaya dhammaan waxaan oo dhan. Marka haddaa akhrisato, haddaa rabto inaad akhriso, waa sii taabanaysaa. Kadib marka wuxuu ku siinayaa axaadiiska iyo qofka soo wariyey. Kitaabka uu ku yaalo uu sheegaya, soo ma aragtid? Kitaabkaas kitaabka uu ku yaalo uu sheegaya, xadiiskan meesha kusoo arooray ayuu kuu sheegaya. Marka saas aa u faa'iideysan kartaa. Halkan iidan waxaa ka muuqda shuruux musawara, yani maqaadic, maqaadic isku keenay waaye oo uu kaga hadlayo appkan qaabka uu shaqeeyo uu kuu barayo, yani mari'a lisharxi khadamaati tatbiiq. Appkan qaabka u isticmaali lahayd ayuu ku baraya. Halkaas haddaa ka akhrisan kartaa, haddaa carabi taqaano halkaas ay ka sharxayaan, waa ka fiirsan kartaa. Halkan wuxuu leeyahay micnaha ruwaat alxadiis, in ka badan 14,000 oo raawi Ayaa halkan ku jirta iyo magacyada darajada lagu sheegay xadiiskan, ninkan darajadiis intuu yahay, thiqa miya, thabt miya, thiqa thabt miya, daciif miya, yani qofkan darajadiis xaaladiisna waa lagu sheegaya. Saas aa ula soconaysaa. Halkan mushkaatu nubuwa idina yani waa sawiraan kusoo diraayo. Marka tusaale kale ruwaad haddaan ku dhufano, ruwaat alxadiid haddaa fiiriso waa kuwan. Wuxuu ka bilaabayaa alif sida kaa muuqata Axmed ilaa ya uu geenaya. Marka waa akhrisan kartaa, saas saartaa adi aday kuqsaysaa, markaas waa akhrisani. Haddaa hoos u wado waa kan sida ujeedo ilaa 14,000 yani raawi waaye. Halkaas intaas haddii home waaye. Haddaa umaan meeshan ay ku qoran tahay kutub, alkutub, alkutub wax kale maaha, kutubtan ayna kusoo bandhigaya. Marka alkutub markaa taabato, hadda ani waxaa ku jira Saxiix Albukhaari. Haddaa rabto inaad Saxiix Albukhaari ka laabato oo aad rabto inaad ka laabato oo kitaab kale aad taabato, waxaa taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay, inta taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay saddexdaas, macnaha afartaa dhibic meesha qoran tahay ayaa taabanaysaa. Markaa taabato meeshaasi wuxuu kusoo qorayaa dhowr shay: fahrisul kitaab, التنقل بين الأرقام الحديث، نص التخريج، مشاركة الحديث iyo إنشاء الجديد. Marka waxaan ku dhufanaynaa meesha koowaad oo ah fahris الكتب. Fahris الكتب markaa ku dhufato waxaa kusoo baxay kitaabkii Bukhaari ee halkaas ku saaran saa ujeedo. Intana waa mawduuciisii kitaabka, baabka yani baababkii iyo kutubtii uu ka koobnaa kitaabkaas Saxiix Albukhaari ayuu ka hadlaya. Haddii markaa aragto inaad marka baab kamid ah kitaabkan aad gasho, intaa ka raadsanaysaa. Haddii aragto si guud inaad kitaabkan iska bedesho oo kitaab kale aad furto oo Bukhaari ahayn, halkaasaa ku dhufanaysaa meeshaas sida kaa muuqato. Kadibna waxaa kuusoo baxayaa kutubtii kale. Marka Bukhaari waa kan, Muslim, Abu Daa'uud, Tirmidi, hoos u soconno ilaa wuxuu ku joogaa Musnad Imaam Axmed. Marka kii artaa markaas ayaa taabsan kartaa. Marka intaas waa meeshan alkutub wuxuu hadlaya. Meeshan kale oo albaxday qoran tahay, haddaa rabto xadiiska inaad raadiso, waa ka raadin kartaa. Marka xadiis yani kelimad, hal kelimad xadiis ku saabsan keliya haddaa qorto, horey kuusoo baxaya. Tusaale oo kale xadiiskan ani mar qoray, xadiis alawcaal, kelimadaas keliya qoro awcaal. Marka xadiista ayaa soo daadanaysaa. Xadiis alawcaal markaa qorto, tusaale oo kale, marka hore wuxuu kusiinayaa xadiidkii meel kasta uu kaga jiro ayuu kusiinayaa, iyo yani qof walba soo wariyay xadiiskan, Sunan Abi Daawud soo aroray iyo Sunan Tirmidi, Ibnu Maajah, dhammaan. Marka uu keenay rata yani lambarada raqamka uu kaga jiro uu keenaya sida kaa muuqato. Haddaan ku soconno ilaa iyo waxaa kaloo xadiiskan uu wariyey Musnad Imaam Axmed, sida kaa muuqato lambarkaasuna ku wariyey. Marka dhammaan halkaas aad ka fiirsan kartaa. Marka tusaale oo kale xadiiskan aad taabanno, xadiiskan haddaad taabanno, xadiiska sharxiisa horta saan kugu soo baxaya markaa gasho. Marka waa xadiis markaa akhrisato, intaa ka akhrisan kartaa. Marka hoos haddaa u waddo xadiiska, dhowr shay meesha marka muhiim ah ayaa ku jirta. Midka hore waxay tahay takhriij. Xadiiskan takhriij kuu sameynaya. Takhriij waxaa micnaha xadiiskan kutubta kale uu kusoo arooray inuu kuu sheego. Sida hadda kaa muuqato, Tirmidi uu kusoo arooray ku yidhi, Sunan Ibn Maajah uu kusoo arooray iyo Musnad Imaam Axmed. Marka xadiiskan kutubta kale lagu soo wariyey iyo lambarkooda kuu sheegaya. Sidoo kale wuxuu kuu sheegaya halkan ka muuqato xukum xadiiskan, xukumkiisa muxuu yahay. Wuxuu kuu sheegaya xadiiskan ruwaadda warisay iyo darajadooda. Sharax uu kuu sheegaya xadiiskan, micnaha kutubta haddii uu Bukhaari kasoo qaado oo kale, hadduu Muslim uu kasoo qaado oo kale, hadduu Tirmidi kasoo qaado oo kale, sharaxa markaas ugu caansan ayuu kuu keenaya oo ku siinaya. Tacliiqaadkan haddaa markaas aday u baahan tahay inaad tacliiqaad ku qortana, wuu kuu sheegaya. Halkan waxaa kaa muuqata almutaabacaat iyo shawaahid, labadaba wuu leeyahay. Marka cilmi mustalaxa qofka yaqaano si fiican ayuu uga faa'iideysan karaa abkan. Ruwaadda warisay waa kuwan. Marka dhammaan raawigii koowaad ilaa hoos u wadaa waa kaas. Marka saas oo la socon kartaa oo u fiirin kartaa. Intaas sharxan waa xadiiska sharxiisa u baahan tahay, waa kan sharaxa. Marka hore kalimaadka qariibka ayuu ku fasiraya oo caal oo wax loola jeedo, kadibna sharax uu soo qaadanaya. Marka uu soo qaatay Cawn almacbuud sharx Sunan Abi Daa'uud. Marka sharaxa uu soo qaatay saa sharxaya ilaa hoos. Marka halkaas ka akhrisan kartaa hadaa u baahan tahay. Halkaasina waxaan u bixinaa. Waxaa kaloo raadin kartaa xadiis, waa raadin kartaa sida halkaa muuqato. Waxaa kaloo raadin kartaa mawduuc inaa qori kartaa saa kuu saaraa. Waxaa kaloo raadin kartaa raawi magaciisa. Waxaa kaloo raadin kartaa baab iyo mushkaat, dhammaan wax waa raadin kartaa. Marka wixii marka aad u baahan tahay ayay ku xiran tahay. Halkan kale ay ku qoran tahay malifati, malifati hadaa ku dhufatane, had meeshan wax mulaaxadaan iguma qorno, laakiin mulaaxadaadka aad kasoo qorato ayaa ku qoran kartaa. Tadyiiraad, mufadalaat, macnaha waxyaalaha favorite ah, taqaariir iyo bayaanaad, intaa ku qoran kartaa dhammaan. Waxaa ku xiga qaybtan u dambeysa oo ah almaziid. Meesha qoran tahay, qaybtan ay ku qoran tahay almaziid, hadaa ku dhufano almaziid, wax dheer waxaa waaye un ruwaatul xadiis oo kuu sheegaya sidii hadda uu noo soo tirinayay ayuu usoo bandhigayaa, oo micnaha inuu intuu alif ka bilaabo ilaa ya uu geenaa. Ashjara mawduuciya, mawduuci aan soo arkaynay ayuu sheegaya, macnaha culum alqur'aan, akhlaaq, mucaamalaat, siyaasa sharciya, taariikh iyo cilmi qaabka day.
Mushkaatu nubuwa iyadana waa taasoo kale. Akaademiyadan Jaamic Kutub Tisca waxaa waaye yani muuqaal ay ku sharxayaan appkan qaabka u shaqeeyo iyo saasay ku sheegayaan. Atacaruf, tacriif bilkutub tisca, halkaasna waxaa la jeedaa kutub tisca inaa barat macnaha waxay yihiin. Halkan hoosena waa setting, waa arki doonaa icdaadaadkaas. Haddaan ku dhufano tacriif bilkutub tisca, marka kitaab walba wuxuu macluumaad yar oo kooban ayuu kaa siinaa. Si halkaa muuqso ma aragtid, Bukhaari ku bilaw oo kale, waa kaas macluumaad yar kaa siiyey. Marka haddaa rabto kusii dhufsan kartaa appka, waa kan dhammaan kutubtii iyo baabkiisa waa heli kartaa. Waxaa ku saaray icdaadaadka. Ma icdaadaadka marka muhiim waaye qofka meeshaas setting waaye, waxyaaba badanaa ka bedeli kartaa. Haddaan ku dhufano marka ugu horeysa, horta ani Gmail ay u xiran, qofkii asaga markaas Gmail ku xiranaya si macnaha waxyaala badan u aragto Gmail aa ku xiran kartaa. Marka halkan si kaa muuqato appkan 500 oo yani MB uu ka badan yahay. Marka waa app culus waaye, qofka telefoonkiisa space fiican u haysto wuu kusoo degsan karaa. 1 GB hataa ma gaaraya 500, macnaha 500 waa wax yar waaye. Waxaa kaa muuqata dhowr shay halkan. Waxaa ka muuqda tadkiiru bilxadiith alyowm, yani xadiiska maalinlaha in lagu sheego halkaasaa ka qaadanaysaa, micnaha waa on aa ka dhigaysaa. Marka maalin walba xadiis uu kusoo diraa. Tan waxaa waaye waqti tadkiir, waqti lagu soo xasuusinaya xadiiska lagu soo diraya waqtiga waaye. Alqiraa alleyliya waxaa waaye dark mode, waa daarta inaad saarato madow. Icdaad alcard waa arki doonaa idan. Anwaacu alxadiis, xadiiska noociisa. Halkan wixii ka dambeeya waxaa waaye qayim التطبيق, macnaha تطبيق inaa appka inaa macnaha rate aad siiso, inaad dadka yani la mushaarakeyso. Halkan wuxuu kuu saa macnaha dadka macnaha الدعم الفني، إبلاغ عن الخطأ, yani haddii khalad wax soo ku aragto inaa u gudbiso ay ka hadlayaan halkaasi. Intana الشركة المطورة, shirkaddii macnaha appkan soo saartay oo tadwiirisay ay ku sheegaan. الجبهة الداعمة, الجهة الداعمة, macnaha dadka appkan fangareeyo ama ayuu kuu sheegaa. Tatbiiqaatna waxaa yani tatbiiqaat kale iyo waxyaala kale haddii apps kale ay leeyihiin haddaad inaa fiiriso. Marka waxaan fiirinaynaa meeshaan ay qoran tahay icdaadaat alcardi. Marka qaabka macnaha kitaabka u akhrisan lahayd waaye, macnaha ay farta aad rabto. Aan ku dhufano, waxaa ka muuqda dhowr shay. Si hadda xadiiskan ku artaan, in xadiiska farta nooca ay saaran hadda ujeedaan. Qofka haddii rabo iska bedelo xajmiga khadka farta, macnaha khadkan xajmigeeda waa yareyn kartaa waana gaabin kartaa. Marka tusaale oo kale haddaad yaranaysana intaa ku dhufanaysaa, haddaad dheeranaysa intaa ku dhufanay. Marka fiiri, haddaad si aan minus ku dhufto qoraalku yaraanaya, haddaan plus ku dhuftana ujeedaan qoraalka waa weyn ayuu noqonayaa. Marka 18 waa enough, 18 ugu fiican. Marka taasaan isticmaalaya. Tashkiil haddaa rabto, tashkiil waxaa waaye micnaha in lagu shaqlo. Haddaa rabto in yani la shaqlo xadiistan, tashkiil aa ku dhufanaysa, on aa ka dhigi. Mase kaa muuqata hadda wuu shaqlay, hadaa shaqlaan waa الراوي iyo sanad inta inuu kuu sheegay asan on ay ku tahay. Annamadu leyliyina waa dark mode waaye. Marka khadadka waa kuwan, marka intaan waaye khadadka dhowr waaye. Marka aniga midkan hadda ii saaran ay ku qoran tahay Cabdahu, khad Cabdahu. Marka dhammaan kuwan kalena waa saaran kartaa. Tusaale oo kale kan koowaad haddaa saarno noocan uu egyahay, haddaa fiiriso qaabkan waaye. Midka ku xigo noocan waa isagana, kuwan aniga kuma haysto. Kanaa kusoo xiga noocan waa isagana, kanaa ku xiga qaabkan uu qoran yahay. Kana midka ii saarnaa ani markaan ii saarnaa kan kastoo farta yar balaarka ah kaasaa u fiican, markaasaa isticmaalaya. Qof kastana haddii asagaa dooq leh, kii marka uu doonayo ayuu isticmaalaya. Khadul bayaan haddaa rabtana waa saaran kartaa midkan. Kan asana uu jiraa noocan ah. Midkan u dambeeyana waa kaas, kan waa ka asana farta waaweynka zaidka ah, kan waa kan. Marka qof walba kii uu rabo marka asaa saaran karaa. Laakiin ani midkan iska jecla ay qoran tahay khad Cabdahu, maadaama micnaha kasto qadiisa ay madowdahay si fiican loo arkayo. Marka appka intaas u faa'iideysan kartaa, waa app aad muhiim u ah. Marka waxaan kaa codsanaya qof saaxiibka ama walaalka oo kale oo cilmi xadiis ku mashquulsan haddaa taqaano inaad u dirto si uu uga faa'iideysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.